Kumayaal qof oo ah xujaydii sanadkan 2021-ka ayaa u shiraacday xaramka barakeysan ee Maka Almukarama si ay u sameeyaan tawaaful quduum oo ah rukunka ugu horreeya ee arkaanta xajka, iyagoo markii ay dhammaystaan hawshaasi muhiimka ay toos ugu gudbi doonaan magaalada barakeysan ee Mina, halkaas oo ah deegaankii loogu talagalay xujayda inta ay ku guda jiraan fulinta howlaha arkaanta xajka. Haddaba xajkani oo kusoo beegmay iyadu ay weli saameynta cudurka coronavirus uu ka jiro meelo badan oo ka tirsan caalamka, ayaa waxaa haddana dowladda Sacuudi Carabiya ay u suurto gashay qabashada mawsimka xajka, iyadoo ilaa iyo 60,000 qof oo ka tirsan dadka degan gudaha dalka Sacuudi Carabiya oo isugu jira muwaadiniin iyo dadka haysta iqaamada dalkan loo ogolaaday in ay gutaan waajibaadka xajka ee sanadkan 2021-ka. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya oo la xiriirtay Alxaaji Farxaan Sheekh Maxamuud oo ka mid ah Soomaalida nasiibka u yeeshay in ay xajiyaan sanadkan, haatanna ku sugan gudaha xaramka barakeysan ee Maka Almukarama, ayaa guud ahaan ka warramay qabanqaabada iyo barnaamijyada loo diyaariyey mawsimka xajka.
Horta maanta waxaan bilaabaynaa ruknigii koowaad ee arkaanul xajka oo ah dawaafkii quduumka. Sida aada la socotaan, xajka sanadkan waxaa gudanaya oo keliya dadka ku nool wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya gudihiisa, oo loo qeybiyo laba qaybood, labadaasoo qaybood oo kale ah dadka muwaadiniinta ah ee u dhashay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dadka haysta degenaanshaha ama waxa loo yaqaan ciqaamada. Talagalay xujayada sanadkan waa 60,000 oo qof. 15,000 waxay ka imaanayaan muwaadiniinta u dhalatay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, 45,000-na waxay ka imaanayaan dadka haysta degenaanshaha ama ciqaamada. Waxaa loo qeybiyey sharikaad ay leeyihiin muwaadiniinta Sacuudiga, waxaana dhammaan xujayda sanadkan 60,000 ah hogaaminaya wasaaradda xajka iyo cumrada ee Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Ayada ayaa waxay hagaysaa dhammaan haykalka wasaaradda iyo haykalka xujayda sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Waxaa laga qaadayaa dhammaan xujayda ka imaanaysa gudaha Sacuudiga meelo loo suubiyey oo ah oo loogu talagalay in laga daabulo xujayda, looguna keenayo basaskii qaadi lahaa, iyada oo loo qeybiyey group. Haddaan misaal ama tusaale usoo qaato, anigu waxaan ka tirsanahay dadka nasiibka u yeeshay sanadkan inay ku guulaystaan xajka. Ilaahay subxaanahu watacaala baan ugu mahadinayaa. Bacd Allah, waxaan ku jiraa gruupka 9 ama gruupka sagaalaad. Gruupkaas wuxuu ka kooban yahay 65 qof. Haddaan soo qaato Soomaaliya, waxaan arkay inta badan ardaydii jaamacadda oo ay ku jiraan jaamacadaha Madiina Munawara qaybta islaamiga arday dhigata. Waxaa kamid ah arday dhigata jaamacadda Malik Cabdicasiis ee Jidda. Waxaa kamid ah qoysas Soomaaliyeed oo ka yimid Riyaad, Damaam, Madiina oo ka mid noqday inay sanadkan gutaan waajibaadka xajka.
Haddaba dalka Soomaaliya oo ka mid ah dalalka Islaamka oo sanad kastaba ka soo qayb gala gudashada waajibaadka xajka ayaan sanadkan u suurtagelin in laga soo xajiyo dalka Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale sababa cudurka coronavirus oo ku habsaday adduunka awgeed. Balse waxaa jirta in qaar ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool magaaladan Jidda iyo degmooyinka la xiriira iyo guud ahaanba Soomaalida kale ee ku nool degmooyinka uu ka kooban yahay dalkan Sacuudi Carabiya ay fursad u heleen in ay ka qayb qaataan gudashada rukunka xajka. Haddaba warbaahinta qaranka ee Soomaaliya ayaa waxa ay leedahay dhammaan xujayda sanadkan xaj mabruuq wasacyin mashkuur. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.